Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Adigana dhageyso oo lasii wadaag asxaabtaada, waa mahadsantihiin. Haddaba qisadeena u gudagalno. Qisadu waxay leedahay: hooyaday ayaan maqlay habeen habeenada kamida ayada oo xoog u oyneysa. Ilmada ka timid indhaheedu waxay soo dhaafeen markaasi wejigeeda oo korkeeda ayay u gudbeen. Sidoo kale waa isla sheekeysanaysa hooyada, laakiin codkeeda si fiican uma maqlin, ayay tiri gabadheeda oo qisada ka hadashay. Marka waxaan arkay oo keliya inay hooyadii aada iyo aada u oyneysay. Hooyadu waxay haysatay afar gabdhood. Gabadha ugu yar waxay jirta 15 sano. Aabahood mar hore ayuu geeriyooday ayaga oo yaryar. Markaa agoonnimo ayay kusoo korisay oo waqti badan ayay gelisay. Hooyadu waxay ahayd hooyo saboola oo aan waxba haysan. Qofku markaasi ku taageeri jiray ma jirinin ciyaalka ay soo korisay. Hooyadu waxay ka shaqeyn jirtay ama ay u shaqeyn jirtay dadka Ilaahay waxsiiyey si markaasi ciyaalkeeda ay ugu koriso lacagtii ay halkaas kasoo hesho, iyo sidoo kaleeto cunada ay iska soo reebaan ama cunada ay markaasi nacaan ayay ciyaalkeeda usoo qaadi jirtay. Muddo badan ayay ciyaalkeeda sidaas u korinaysay. Gabdhihii waxay noqdeen gabdho Qur-aanka xifdiyey, xoogoo soo weynaaday. Markaa hooyadu waqtigaas waxay ahayd keligeed. Habeen habeenada kamid ayaa waxay aragtay gabdhaheedii gabadhii ugu weyneed oo xanuunsan. Xanuunkeeda ayaa shaki weyn geliyay hooyadu. Habeenkii ay oyneysa waxay ahayd xanuun ay ku aragtay gabadheeda. Maalintii dambe gabadhii dhakhtar ayay geysay hooyadii. Hooyadii waxaa loo sheegay in gabadheeda ay uur leedahay. Way malaysan weyse. Habeenkii xigay waxay bilowday sidii si lamida inay oyso. Weliba hadda waxaa loo sheegay in gabadheeda ay uur leedahay. Gabadheedii oo laga soo doonan, ninna uusan guursan, uur leh. Gabadheedii ayaa si gooniyi u wareysatay, waxayna ahayd gabadha ugu weyneed gabdhaha. Waxay weydiisay, maxay tahay uurkan iyo waxyaabahan kugu soo siyaaday iyo waxaan aan wanaagsaneyn aada samaysay? Gabadhii waxay tiri, hooy, aniga ma garanayo waxaan iyo ay uurkan aad sheegaysid. Aniga sidaad ogta hooy la iima guursan, ayay tiri gabadhii. Markii hooyadu waa ay fahmi weyse, waayo gabadhu dhakhtarku waxa uu dhaha uur ayay leedahay, ayaduna waxay tiri anigu waxba ma samayn. Marka hooyadii oo aada u yaaban, habeenadeedii xigay sidaasi lamida way oyneysay. Habeen kasta caadi ayay u oyneysay. Intay bannaanka soo fadhiisato guriga ayay oyn jirtay. Waxaase la yaab laheeday bil kadib markii gabadheedii gabadhii ku xigtay ay uur ayadana qaaday. Marka iyadana gabadhii way xanuunsatay, dhakhtar ayay geysay hooyada, waxaana loo sheegay sidaas si lamid in gabadheeda ay uur leedahay. Marka hooyadu ayadoo la yaaban gabadheedii hore ayay aragtay tii labaad oo haddana uur leh. Aad bay u malaysan weyse, way naxday, way qaracantay, mana filaneynin gabdhaheedii oo guriga u joogo inay uur leeyihiin. Ayada oo yaaban oo tii weyneed tii ku xigta haddana kasii yaaban ayaa waxaa dhacday muddo bil kadib haddana gabadheedii saddexaad inay uur leedahay. Sidii camal ayay xanuunsatay gabadha. Waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkiina waxa u sheegay in gabadheeda uur ay leedahay. Ilaa gabadhii saddexaad, gabadhii afaraad oo 15 jirka aheeda u yareeda reerka ay xanuunsatay. Dhakhtarka markii la geeyena uu dhakhtarka sheegay in gabadheedu ay uur leedahay. Hooyadu afarteedii gabdhood ayaa uur laga sheegay. Bilba bisha ka dambeysa uurka waa uu soo weynaanayay sida caadiga ah. Ayadu runtii waxay waday sida caadiga ooyinteedii. Habeen kasta waxay soo fadhiisan jirtay guriga banaankiisa, halkaas ayay ku ooyin jirtay, ayada oo aada ula yaaban ficilka xun ee gabdhaheeda ay sameeyeen iyo sidoo kaleeto uurarkan ay gabdhaheeda qabaan. Ninka waxaana sameeyey ama nimanka waxaan samey kara ayay ka fikiraysa, laakiin hooyadu cidna uma soo bixin. Maalintii dambe way soo baxday, waxay imaaday maxkamad markaasi u dhaweeday xaafadooda, waxayna ka dacwooneysay nin markaasi aysan arkin oo ay u sheegtay ninkii meesha fadhiyey in gabdhaheedu kulli ay uur markaasi leeyihiin, isla markaasna qofkii uurka u yeelay aysan garanayn, laakiin qofkaasi ay ka dacwooneyso. Markaa kadib waxaa la galay arinteedii, dacwadeedii ayaa la fura maamada, waxaana layiri arrinkan annaga ayaa geli doona ee gurigaagii iska aad. Maalintii dambe waxaa loo soo diray nin askari ah, waxaana la dhahay orodoo waxaa tagtaa guriga maamada, soo ogow oo dhowr maalmood ku dhawaad 10 bir halkaasi joog, habeen iyo maalin ha seexano, waxaan kaa rabnaa inaad soo ogaatid ninka guriga maamada soo galay ee afarteedii gabdhood uureeyay ama afarta nin ee guriga imaaday ee gabdhahanoo idil uurka u wada yeelay. Markaa ninkii waa uu soo bax askariga ahaa, gurigii maamadii ayuu imaaday afarta gabdhood dhashay.
Ninka markuu imaad habeenka ugu horeeyay, wuxuu arkay nin oday waayeel ah oo guriga keenayo jawaan raashin ku jiraan, islamarkaasna albaabka guriga dhigaya ee iska noqonaya. Habeen kasta ayuu ninka sidaas sameynaya. Wuu imaanaya, reerka guriga degan lama hadeen, albaabka ma garaaceen, gudaha uma galaynin. Bas wuxuu sameynayay kiish uu ku waday cunto ayuu albaabka guriga dhigaya, wuuna iska noqonaya. 10 maalmood ayuu imaanaya. Halkaas 10-ka maalmood wuu arkaya ninka asgariga ah. Markii dambe ninka asgariga ah maxkamadii ayuu ku noqday, waxa uuna u sheegay in uu arkay 10 habeen ku dhawaad nin ama oday duq ah oo intaasoo maalmood guriga cunto keenayay. Maalintii dambe ninkii ayaa lasoo qabtay, guriga ayaa waxaa la keenay maxkamadii. Sida caadiga isbuuc ayaa la xiray. Isbuucii dambe maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana lagu qabsaday arrinkii ahaa inuu afar gabdhood uureeyey. Haddii afarta gabdhood uusan uureynin oo markaas uurka u yeelinna, uu mid kamida gabdhaha uureeyey. Ninkii wuxuu dhahay, aniga waxaas ma sameynin, waxaas wax sameynayana ma ihi, waxaan ahay qof weyn. Marka maxaa sidee ku dhacda ayaa la yiri in gurigaas aad tagtid muddo ku dhawaad 10 maalmood, cuntana aa geysid, iskana soo noqotid? Marka arrinka waa kugu cadyahay inaa adiga wax luga ku leedahay. Wuxuu dhahamay, ani wax luga kuma lihi. Aniga waxaan dhala, ayuu yiri, wiilal waaweyn. Wiilashii marka ay weynaadeenna waa ay iga tageen. Waxaan saaxiib la ahaan jiray aabbaha dhintay ee gabdhahan dhalay. Marka saaxiibkay markuu dhintay kadib, waxaan jeclaaday inaan ciyaalkiisii caawiyo. Aniga oo xaaskii uu ka dhintay u sheegin ayaan maalintii waxaan aadi jiray, ayuu yiri, meel laga soo guro qoryaha. Kadibna qoryihii ayaan suuqa keeni jiray, waxaana ku iibi jiray xoogoo lacag ah. Kadibna waxaan kusoo gedi jiray xoogoo cunto eh. Sidaas ayaan habeenkii guriga ugu keeni jiray. Ma ahane aniga, wuxuu dhahay, wax oo arrinkan ku shaqale ma ahayn. Waa laga diiday arrinkii, waxaana lagu celiyey odagii duqa ahaa xabsigii. Waxaana la dhahay, ilaa arrintan meel ay uga dhici doonto waxaa lagaa rabaa inaa halkaani ku jirtid. Asgari kale ayaa loo soo diray maamadii iyo afarteedii gabdhood oo la dhahay, noo soo ogow gurigaas ciddii soo gashay iyo ciddii ka dambeysay falkaani layaab kale. Asgariga markuu yimid, waxa uu jooga halkaasi isbuuc, laakiin qofna ma uusan arkin. Hal qof oo gurigaas imaado uu arka maysan jirinin. Isbuucii saddexaad odagii duqa ahaa ayaa maxkamadii lagu soo celiyey oo lasoo taagay, waxaana la weydiiyey sidii si lamida su-aalo, laakiin sidii oo kale ayuu u hadlay. Waxauna dhahay, aniga arrinkaani wax luga oo aan ku leeyahay ma jirto. Markii dambe ninkii maxkamadda joogay ayaa tala keena. Waxa uu yiri, marka hore waxaa rabnaa in dhakhtar la geeyo gabdhaha, kadibna lasoo ogaado gabdhaha markaasi maaragta inta bilood oo uurkooda uu yahay, iyo sidoo kaleeto goorta ay dhalayaan, iyo waxyaabo macluumaad ku saabsan uurkan in lasoo ogaado ayaa rabnaa. Sidoo kale dhiigag iyo dhacaanna laga qaado. Gabdhihii ayaa dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii markii hore baaray ee uurka ka sheegay gabdhaha, dhakhtar ka duwan ayaa loo geeyey. Gabadhii ugu horreysay markii dhiigga laga qaaday oo markaasi dhacaanadeedii iyo sidoo kaleeto macluumaadka ku saabsan uurka baaritaankiisa la sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhu inaysan wax uura lahayn. Caloosheedu aad bay u weyn tahay, waxayna markaasi ku dhaweyday sida qof 9-kii bilood dhammaystay oo laga yaaboba inuu dhali rabo. Laakiin dhakhtarkii wuxuu yiri, gabadhaani uur ma lahan, sidee wax u jiraan? Ma dhici karta iyo gabadha uur ayay leedahay, calooshuna way soo weynaanaysa bilba bisha ka dambeysa. Dhakhtarkii sida kale waxuu bilaabay inuu gabdhihii kalena oo uurkooda uu baaro. Saddexdii gabdhood kale ayaa la baaray, sidaas si lamid ahna waa laga waayay wax uur ah. Aad baa loo yaabay, hooyadii way yaabtay, dhakhtarkii sidoo kaleeto, ninkii maxkamadda fadhiyana kasii daran. Maxaa dhacay, ayuu yiri, sideese wax u jiraan? Markaa kadib gabdhihii waa la wada baaray, xanuuno kala duwan ayaa laga baaray, waxaana laga helay xanuun caloosha ku dhaco oo markaas caloosha barar geliya, isla markaasna la kala qaada. Gabadha ugu weyn markay ku dhaceen cudurkaas uu gabdhaha kale ku dhacay, waxaana hooyada loo sheegay in gabdhaheedu gebi ahaanba ay dhimo doonaan haddii aan qaliimo degdega lagu sameyn, qaliinkaas oo markaasi ku kici doono lacag gaaraysa halkii gabar 50,000. Oo hooyadii waxay ahayd hooyo sabool ah, ooyin baa u bilaawata hadda kadib, waayo lacagtaasi lacag lamid ah weligeedba maysan arkin. Sidoo kaleeto gabdhaheedana gabdha wax qabta oo shaqeeya maysan ahaynin. Uurkii waxaba ka darnaatay in gabdhihii ay wada xanuunsan yihiin.
Marka hooyadu sideediibay ooyinta usii waday. Waxaa yimid maalintii dambe odagii duqa ahaa ee waayeelka ahaa ee guriga keeni jiray jawaanka cuntada ku jirto. Waxa uuna u sheegay maamadii iyo ninkii maxkamadii markaasi joogay in arrinkaani uu asaga uusan shaqo ku lahayn, islamarkaasna uu beri ka yahay, sidaas darteedna uu jecel yahay inuu caawiyo maamada iyo ciyaalkeeda. "Waxaan haystaa," ayuu yiri, "lacag aada u badan, lacagtaas oo aan rabay inaan ilmahayga wax ugu qabto. Ciyaalkayga marka ay koreen, wiilal ayay kulligood ahaayeen, waa iga wada tageen, mar dambena dib iiguma soo noqonin. Ilaa haddana lacagtii waan hayaa," ayuu dhahay, "oo aan caruurteeda ugu talagalay. Sidaas darteed waxaan rabaa lacagtaas inaan ku caawiyo gabdhaha ninka saaxiibkayga uu ka dhintay ee wada xanuunsan, qaliinkan ay ku galaan." Marka gabdhihii sidaas ayuu ninkii duqa ahaa guriga raashinka keeni jiray uga bixiyey lacagtii lagu qali lahaa. Gabdhihii kulli waa la wada qalay, way wada fiicnaadeen. Hooyada waxay oynaysay muddo ka badan hal sano. Maalintii u dambeysay oo gabdhaheeda caafimaadeen, sidaas si lamida waxay la oysa farxad. Marka qisada aad bay runtii dad badan uga yaabisay. Qisadana waxaa idiin sheegay inay daawadeen dad ka badan 3 milyan wax ka yar 2 maalmood. Gabdhaha waxa uureeyey ayaa aada iyo aada looga yaabay. Xitaa aniga markaa dhageysanayay waa aamini waay waxa gabdhaha uureeyey. Jin baa u malaynaya markii hore, laakiin jinni ma uusan noqonin. Marka waxyaabo badan oo sidaa adi u malaysa ka duwan ayaa jiraan. Waa idiin mahad celinaya asxaabta videoga noo lagaree, sidoo kale muuqaalka noo share gareeya. Waa mahadsantihiin. Qisadiina waxay ku dhammaatay hooyadii oo ciyaalkeeda u bogsoodeen, gurigii ay ku noolaayeen oo ciyaalkeeda ay kusoo korisana ka baxeen, isla markaasna noloshooda ay isbedeshay, ooyintii ay oo jirtay muddada ku dhawaad halka sanana soo dhammaatay. Marka noloshu aad bay isku bedeshay. Ninkaas guriga imaan jira ayaana caawiyey oo markii hore la nabay, beenta laga sheegay, dhowrka bilood xabsiga soo dhammaystay. Marka waa idiin mahad celinaya. Hubsiina halbaa la siistaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, sidoo kaleeto asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsantihiin.